Wararka laga helayo deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir uga beegan duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhanka galbeed ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maanta weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen deegaankaasi. Weerarka oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lala beegsaday saldhigga ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka samaysteen deegaanka Janaac Cabdalle, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Deegaanka Janaac Cabdalle ayaa maalin ka hor waxaa Al-Shabaab ay kala wareegay ciidamada dowladda kuwa Jubbaland, waxaana markaa Al-Shabaab ay sheegteen in ay gaari walxaha qarxa loo adeegsaday laga soo buuxiyey ay la beegsadeen deegaanka Janaac Cabdalle oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay ka hortageen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay ilaa iyo haatan deegaanka ay gacanta ku hayaan. Ha yeeshee, warar kale oo madax bannaan oo aynu ka helino deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada saaxiibada Maraykanka ay haatan howlgallo miina baarisa ay ka wadaan wadooyinka soo gala deegaanka Janaac Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi ay halkaa la sheegay in sidoo kale ay ka saareen miinooyin lagu aasay dhinaca wadada ee markaasi gaar ahaan dhinaca ceelbiyoodka deegaanka oo ay markaasi ku sugan yihiin xero weynna ay ka samaysteen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya oo halkaasi dagaal kula wareegay maalmo ka hor. Warar kale oo aanu ka helino deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay sidoo kale weeraro waaweyn ay u qorsheynayaan deegaankaasi, iyadoona inta badan xerada saldhigga ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugan yihiin ammaankeeda haatan si weyna loo adkeeyey, balse ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ay saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ka bixiyeen weerarkaasi ku bilowday qaraxyada oo soo gaaray dhankooda. Balse Al-Shabaab ayaa markaasi barahooda waxa ay ku shaaciyeen in ay iyagu halkaasi weerar ku qaadeen, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna uusan jiro, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warka Al-Shabaab ee markaa ku saabsan in halkaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ay kasoo gaareen askartii ku sugnayd. Deegaanka Janaac Cabdalle oo fariisin muhiima u ahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay ka heli jireen lacago ay markaasi ka qaadaan gaadiidka u kala gooshaya gobolada dalka, balse taa oo ay inta badan deegaanku ay tahay mid ay gobolada gaadiidka u socda ay inta badan soo maraan, maadaama ay ahayd marin muhiim u ah wadooyinka gobolka Jubbada Hoose.